Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeenna. Qodobada xasaasiga ee xiisaha badan ayaan idiin soo gudbin doonno daqiiqadahana soo aadan waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo xilalkii ka qaaday taliyaashii ugu dhowaa ee ilaaladiisa, kadib markii uu soo kala dhex galay kala shaki ku saabsan in dowladda ay u adeegayaan saraakiishaas. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa tirada la hayay ilaa iyo hadda saraakiisha Axmed Madoobe xilalka uu ka qaaday ee uu ka shakiyey, ciidamadiisa ilaalada gaarka ah oo hadda uu aad kaga cabsanayo Axmed Madoobe sababa la xidhiidha in dowladdu ay qaab jaajuusa ama basaas ay u adeegsan karto. Dowladda federaalka oo lacaga aad u fara badan ku bixinaysa sida Axmed Madoobe loo soo qaban lahaa, taasi oo keenaysa hadda in cabsi weyn ay soo wajahda Axmed. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintan iyo xogaha ku xeeran. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Koonfur Galbeed oo ciidankeeda dhammaantoodba heegan gelisay. Sababta ayaan muuqaalkeena ku soo gudbin doonaa iyo waxa ka dambeeya. Sidoo kale Puntland waxay ciidamo geysay aad u fara badan magaalada Boosaaso. Xaaladaha guud ee arrintan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo muuqaalkeenna aan ku falanqayn doonaa. Waxaan ka codsanaynaa haddii ay tahay daawada markii kugu horeysa, fadlan inaad subscribe channelka inoo saarto si mar weliba aad u hesho wararkan iyo kuwa la mida oo deg deg ah. Sidoo kale like saar muuqaalkan si u gaara saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Xog hoose oo aan helnay waxay sheegaysaa in Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweyne isdoortay ee maamulka Jubbaland, balse dowladdu ay laashay amba diiday doorashadiisa. Waxaa la xaqiijiyey in saraakiil aad ugu dhow Axmed xilalkii uu ka qaaday amba uu ka eriyey inay saraakiishiisa ciidanka ka mid noqdaan. Axmed waxaa la sheegay inuu aad kaga shakiyey ciidamadan, waxaana xisud mudan in saacadihii ama maalmihii ugu dambeeyey uu aad kaga shakisanaa saraakiisha qaarkood oo ciidamadiisa ka mid a, kuwaas oo qaab dowladdu basaas ahaan ay u adeegsan karto. Axmed Madoobe tani waxay ku beertay cabsi weyn kadib markii ciidamo uu aad ugu kalsoonaa ay u go'een iyo saraakiil dhanka dowladda federaalka. Taasi waxay keentay inuu hadda uu aad kaga baqo ciidamada xitaa isaga ilaalada gaarka ah u ah, kuwaas oo uu sheegay in qaarkood xitaa hadda ay bilaabeen kala shaki ku saabsan in dhexdooda iyo sidoo kale madaxweynahaba ay ka kala shakiyaan. Saraakiisha qaarkood waxaa jira xilalkii uu ka qaaday, balse ciidamada ilaa iyo hadda ku jira shaqooyinkiina laga yareeyey. Sababtan waxay tahay cabsida ku saabsan inay basaasi karaan. Sidoo kale waxaa jirta in saraakiil laga tegey oo xilalkii in laga qaaday, shaqadiina laga eriyey, kuwaas oo la xaqiijinayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu Axmed kaga baqay inay ka duudsato amba ay xaggooda u go'aan oo ay dhankaas aadaan. Waa cabsida saacadihii ugu dambeeyey aad u haysa Axmed Madoobe, taasi oo keenaysa in walwal badan uu ka qabo ciidamada u dhow, xitaa qaarkoodna uu ka cabsi qabo xitaa in naftiisa ay dhaafiyaan. Kala shakigan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sabab u ah. Sababtan waxay tahay waxay saartay culays weyn Axmed Madoobe oo nin awood badan ahaa. Sanadkan waa midkii ugu xumaa sannadihii lasoo dhaafay ee uu dareemo culays weyn. Dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo iyo Fahad ay awoodda ku lahaayeen, waxaa xusud mudan in dagaal waxba aan lasku reeban uu dhex maray, balse dagaalkaasi siyaasadeed waxa uu ahaa natiijo ahaan mid Axmed Madoobe uu aad ugu kalsoonaa inuu ka adkaan karo Fahad iyo Farmaajo. Balse hadda Xasan Sheekh Maxamuud dadku way la yaaban yihiin oo la aaminsan yahay in Fahad iyo Farmaajo xukun ahaan uu ka jilicsan yahay, balse hadda sida u muuqata waxa uu caddeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in xukunkiisa uu aad u adag yahay, marnabana uusan ka tanaasulayn waxa sharciga ah. Taas Axmed Madoobe waxay keentay inuu aad kaga baqo hadda Xasan Sheekh Maxamuud, welibana ay keentay xitaa inuu naftiisa hataa ka cabsado. Magaalada Kismaayo hadda uu ku sugan yahay qalqal badan ayaa ku haysta. Wuxuu la'yahay cid uu aamino. Ciidamadiisii gaarka ahaa, saraakiishii u dhowaa, kuwa saaxiibada ay ahaayeen, dhammaantood wuu ka shakiyey. Waxaana magaalada Kismaayo ka dhex jirta waa la kala shakiyey. Haddii Axmed Madoobe tani uu ku sii socdo, waxay u muuqataa in xaaladdu ay ku soo cakirnaan doonto, taas oo ku qasbi doonto ugu dambayn inuu ka baxo magaalada Kismaayo, uu aado meel kale oo naftiisa uu ku badbaadsan karo, maadaama dadka saaxiibada u ah isaga mar weliba dowladdu ay lacag siin karto amba ay xilal u ballanqaadi karto, garabkiisana sidaas ay kaga bixi karaan. Axmed Madoobe waxaa jira dad daacad u ahaa oo hadda u waayey. Tusaale ahaan waxaa kugu filan Fartaag, ra'iisul wasaaraha hadda Xamse Cabdi Barre, oo xilligiisii hore ee doorashada laba kun.
19-kii uu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland. Sidoo kalena saaxiib aad iskugu dhow ay ahaayeen oo xilka hadda ra'iisul wasaare uu ku fadhiyay xitaa dadka qalqaaliyey ugu waaweynaa ee lagu qanciyey isaga ayuu ahaa, oo ra'iisul wasaaraha beesha uu ka soo jeeday ayaa la siiyey. Waxaana arrintaasi aad kaga shaqeeyey waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Laakiin maanta sheekadu aad bay u culus tahay oo labadoodu dagaal xoog leh ayaa ka dhexeeya, kaas oo keenaya aba kuu muujinaya in xaaladdu aysan wanaagsanayn oo Axmed qarqiir ay ku tahay sheekada, welibana uu la'yahay cid uu aamino, maadaama Xamse Cabdi Barre uu aad u kalsoonaa dhanka siyaasadda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii lacalla isqabtaan xitaa inuu isaga la safan doono. Hadda waa uu ka saftay oo saaxiibkiisii tan iyo sidoo kale waxbarashada ee Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhankiisa aaday, maadaama uu yahay ra'iisul wasaaraha dalka, maamul iyo sidoo kale dowladda federaalka ahna aan lagu kala doorsan karin. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo xilkiisa jooga waxa uu hadda sameynayaa in uu saaro pressure amba culays weyn Axmed Maxamed Islaam, taasi oo keenaysa sida muuqata hadda in Axmed uu isku dhex yaaco, welibana uu la'yahay meel uu wax ka bilaabo. Mar weliba waan idiin soo gudbin doonaa xogaha hoose ku saabsan kuwa ka imaanaya Kismaayo oo xaaladdu ay aad u adag tahay. Saacadii ugu dambeeyena uu shaqadii ka joojiyey saraakiil ciidan oo aad ugu dhowaa. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in qaarkoodba shaqada laga joojiyey oo Axmed uu aad kaga shakiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay adeegsan karto dadkaasi, maadaama ay jiraan saraakiil ciidan oo ka go'ay oo uu aaminsanaa in weligood ay la joogi doonaan ama dowladda federaalka ah weerarkan ay ku soo qaaday ay dhankiisa ahaan doonaan. Bal markan haddii aan eegno, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo lagu xoojinayo amniga magaalada Baydhabo. Waxaana arrintan looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa weerarada xilliyada qaar Al-Shabaab ay la beegsadaan garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud, oo ah garoon diyaarad kaas oo shaqooyinkiisa ay aad u badan yihiin, iyo sidoo kale xayndaabka madaxtooyada ee uu joogo madaxweyne Lafta Gareen, iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada ee magaaladaas. Saddexdan qeyb, garoonka Shaati Guduud, madaxtooyada iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada, dhammaantoodba waxa ay dhibaato kala kulmayeen weeraro mararka qaarkood ama xilliyada qaar kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab, taasi oo culays weyn ku noqotay. Waxay wararku tilmaamayaan aba sheegayaan in haatan Koonfur Galbeed ay heegan buuxa gelisay dhammaan ciidamadeeda oo lagu arkayo gudaha iyo sidoo kale bannaanka magaalada, iyagoo ka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ciidankan ayaana baadigoobaya dadka looga shakisan yahay inay Al-Shabaab la shaqeeyaan, welibana xilliyada qaarkood halkaasi dad waxaa jira ay sahmin ahaan u soo dirsadaan, kuwaasi oo ciidanku ay saajinayaan, welibana baaritaan lagu sameynayo cid weliba oo laga shakiyo. Ciidamadan ayaa si gaara ugu hortegaya weerare qaarkood oo dhanka hoobiyaasha ah oo saldhigyada ciidanka loo adeegsado. Qaarkood waxay ku soo dhacaan xayndaabka madaxtooyada, qaarna waxay ku dhacaan meelo u dhow amba agagaaraha garoonka Shaati Guduud. Garoonka maadaama ay mararka qaarkood ka dhacaan in hoobiyaal lagu garaaco amba lagu tuuro, waxay keentay cabsi weyn in dadka garoonka ka shaqeeya, kuwa soo dega iyo kuwa ka baxayaba ay aad kaga cabsadaan arrintan, taas oo keenaysa in ciidanku ay heegan buuxa galaan. Madaxweyne Lafta Gareenna uu yidhaahdo hawshan waxay u baahan tahay in laga hortago inta aysan xaalku ka sii darin. Ila dadka deegaanka ah ayaa waxa ay xaqiijinayaan in la xoojiyey ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada. Ciidan fara badan ayaa lagu soo daray, waxaana la kordhiyey kuwa bara cusub loo sameeyey oo jagboontiyada guurguura ah oo gudaha magaalada Baydhabo laga sameeyey. Sidoo kale bannaanka magaalada, si amniga magaalada loo sugana, waxaa la sheegay in ciidan la geeyey. Taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Isaaq Cali Isaaq ayaa xaqiijiyey, isagoo ay wehelinayaan taliyaha booliiskii, sidoo kale saraakiil kale, in tallaabooyinkan la qaaday muhiim ay u yihiin sugidda amniga magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay u kuurgaleen howlgallada amniga lagu sugayo, kuwaasoo uu sheegay in heer wanaagsan ay marayaan. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay in ciidamada ay ku hayaan, buu yidhi, amniga magaaladan oo mar dhow martigeli doonta doorashada maamulka, walow ilaa iyo hadda uu taagan yahay muran xooggan oo arrimaha doorashada ku saabsan. Markan haddii aan Boosaaso eegno, waxaa la geeyey oo Puntland ay halkaasi geysay ciidamadii ugu badnaa. Wararkuna waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ay Boosaaso ka wadaan ciidamo la sheegay In lagu daabulay amba la geeyey magaalada Puntland ayaa ciidamo ka tirsan kuwa difaaca ee maamulkaasi oo wata gaadiidka gaashaaman ku daabusha deegaanka Kalabayr la yidhaahdo oo hoostaga magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasi ka sameeyey fariimo ciidan oo cusub. Ciidamadan oo ka kala yimi gobollada kala duwan ee Puntland ayaa ujeeddada la iskugu soo aruuriyey waxay tahay inay ka qayb qaataan howlgallo ka bilaabanaya, sida la sheegay, gobolka Bari oo Puntland ay ku doonayso inay ku beegsato Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish buuraha Galgala goobaha ay kaga sugan yihiin. Puntland, Siciid Deni madaxweynaha ah. Qorshaha maamulka Siciid Deni ayaana ah in ciidamadan ay guluf ku qaadi doonaan saraakiishii sidoo kale ciidamada ka tirsan Al-Shabaab ee buuraleyda Calmadow jooga iyo sidoo kale Calmiskaad ee bariga Puntland, halkaasoo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxahan. Saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin howlgalladan bilaaban doona. Sidoo kalena waxaa la dejiyey qorshaha weerarada ay ku qaadi doonaan fariisimaha ay degan yihiin kooxahan. Go'aankan ayaana lagu dagaalgelin doonaa ciidamada Puntland, waxaana dhowaan qaatay go'aankan madaxweyne Siciid Deni oo sheegay inay iska xoreyn doonaan kooxahan Shabaab iyo sidoo kale Daacish, waxaana ka caawin doona howlgalladaasi qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga ah, sida uu sheegay, oo gacan ka geysan doona amniga gobolka. Puntland ayaa horey ugu digtay shacabka inay ka fogaadaan meelaha ay joogaan xubnaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish si aysan waxyeelo uga soo gaarin. Laakiin dadka qaarkood ayaa dhaliilaya in la shaaciyo in ay wajihi doonaan goobaha ay Al-Shabaab joogaan, balse dadka amniga ka faallooda waxay leeyihiin waxay ku wanaagsaneyd xogtan in la qariyo oo aan la faafin, balse si toosa lagu tago goobaha ay ku sugan yihiin kooxahan. Guud ahaan barnaamij wareedkan waa naga intaa, inta dib u kulmi doono barnaamij wareedkan xiga, sidaasi nabadgeliyo.